Kadabkaaga jari daarada maanta hadbadayon kadabkaaga jari Lascaanood lama lado walle seexashadana daa Garaawa lama lado walle seexashadana daa daarooda waa sii socdaa yee xabaalo.
Soo dhawaada Kheyre, waxaad daawanaysaan waa dagaal ka dhacay magaalada Boorame ee markaasi xarunta gobolka Awdal. Arrintaas waa soo qaadan doonaa, dhimasho dhaawac badan ayaa ka dhashay. Meesha ay hadda wax marayso ayaa soo qaadan doona. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa magaalada Ceerigaabo oo iyadana dagaal wajahayso ciidamada SSC Khaatumo oo gaaray deegaanka Masagan, halkaasoo iyadan xiisad dagaal oo dhaqdhaqaaq aad u weyn oo ka jira ayaan soo qaadan doonaa. Cabdiraxmaan Ciro oo ku celiyey in Maraykanka hadduu aqoonsanayo oo markaasi shacabka reer Falastiin kusoo dhaweyn doono magaalada markaasi Hargeysa iyo deegaanada kale in la soo dejiyo. Arrintaasna waan falqeyn doonaa. Xaaladii ugu dambeeya koonfurta Soomaaliya, mucaaradka Soomaaliya oo markaasi weli ku adkeysanaya in Xasan Sheekh la fashiliyo iyo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo diiday inuu ku biiro mucaaradka, sababta uu diidana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Boorame. Xaalad jahwareer ayaa ka dhacday maanta. Saakay waxaa jiray ciidamada booliiska ee waardiyenayay xabsiga weyn ee magaalada Boorame iyo dadka ku xirnaa xabsigaasi inay gadood sameeyeen, isku dhaceen, kadibna dagaal halkaas oo ka dhacay, rasaas toosana loo adeegsaday maxaabiistii. Hal dhimasho ah iyo saddex dhaawac ayaa isbitaalka weyn magaalada Boorame la geeyey. Xaalkuna dadkii ehelada ahaa ayaa isku soo baxay oo halkaas soo wada gaaray, inkastoo ciidamada isbitaalka ay la wareegeen, haddana dadkii rasaas ay ku rideen. Xaalku ma sahlano Boorame saaka ilaa hadda uu qasan yahay, waxaana dhibaatadaas ka dhalatay dhalinyarada oo gadood sameysay xabsiga ku jiro kadib markii culeysyo nolosha ah ay soo markaas food saartay. Welina maamulka Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamiyo kamaysan hadlin arrintaasi, oo waxaa leeyahay waa xaalad jahwareer ah. Maxaabiista in xabad nool loo adeegsado oo saddexna ay dhaawacanto midna uu dhinto waa dhibaato markaasi inta badan aan la ogolayn, oo dadkan gadood oo afka ah kolba dadkan ma hubaysno, waa dad xabsi ku jiray, waxay diidan yihiin aana jiro, waxaad diidantihiin maxaa u sheeganaysaan ayaana loo xabadeeyey. Marka xaalku ma sahlano. Reer Awdal kacdoon ay bilaabeen, banaanbaxyo iyo waxbay diyaarinayaan. Xaaladdaas meesha ku dambeysa ishaan ku hayn doonaa. Dadkaana way yaaban yihiin, waxay leeyihiin war maxaabiista iyagoo xiran oo qaarkood xataa xaqdarro u xiran yihiin in markaa haddana loogu sii daro xabad nool nool oo dil iyo dhaawac laysku daro suuragal maaha. Marka xaalka meesha maray waa soo gudbi doonaa, ishaana ku hayn doonaa Awdal State wixii aan markaasi kasoo kordho. Dhan kale waxaa jirta xiisad dagaal oo u dhexeyso SSC Khaatumo iyo Somaliland. Magaalada Ceerigaabo ayaa markan laisku hayaa. Maxamed Shiine oo ah madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo ayaa wuxuu sheegay in markaasi Ceerigaabo maqan SSC oo maqan ay lamid tahay, suuragalna aysan ahayn in Ceerigaabo maqnaato. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay magaaladaasi in la galo si walba ay noqoto. Marka hadalkii xalay madaxweyne ku-xigeenka maxaa la yidhahdaa SSC Khaatumo oo ka sheegay madal magaalada Laascaanood ay waxay dhalisay in ciidamo tiro badan saaka ay dhaqaaqyo ka bilaaban deegaanada Jeedale iyo Dibqarax iyo Masagan, halkaasoo la arkay ciidanka SSC Khaatumo oo Masagan kusii qulqulaya lana wareega magaalada. Xaaladdu marka jahwareer ayaa halkaas ka jiro. Masagan aad uguma foga Ceerigaabo, 20 kilomitr mise 21 kilomitr camal ayay qiyaastii u jirtaa. Waxaana leeyahay xaaladdu jahwareer ay noqonaysaa. Ciidamaduna waxay sheegeen in Ceerigaabo ay ka fududahay Gooja Cadde, saacad kastana ay geli karaan. Waxay yidhahdeen hadda kahor waxaa gashay 17 gaari wax ka yar ayaa magaalada Ceerigaabo la wareegay, haddana waxaan haysanaa 70 gaari oo diyaar ah oo markaas kuwa ciidamada xambaara ah. Xaalku marka jahwareer waaye, meel xun ay xaaladdu maraysaa. Ciidamadana halkaas oo isugu tageen, ayadana ishaan ku hayn doonaa mar walba saanada militariga laisku aruursanayo iyo waxa ay ku dambeyso. Sababta Ceerigaabo ciidamada SSC Khaatumo ugu dhaqdhaqaaqa ugu sameynayana waxay tahay hadalka Cabdiqaadir Firdhi madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Shiino oo asagoo markaas sheegay mar walba in loo baahan yahay in magaaladaas gacanta lagu dhigo. Weliba ciidamo kaloo beesha Warsangeliya ayaa iyagana halkaas ku diyaarsan deegaanka Jidale la yiraahdo, ayaguna waxay sheegeen dagaalka inay qayb ka noqon doonaan. Ishaan ku hayn doonaa wax kasoo kordho deegaanadaasi. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo kalena waxay ka jiraan deegaanka Buqdharkeyn. Shalay dagaal kooban ayaa ka dhacay Buqdharkeyn oo ciidamada SSC iyo ciidamo kale ayaa isku farsaaray halkaasi. Ciidanka Somaliland ayaa ciidamo ilaalo ah SSC Khaatumo ee leedahay Buqdharkeyn ku weeraray sida la sheegay, kadibna halkaas ay rasaasta ka bilaabatay, waxaana halkaas ka dhashay dhaawacyo inkastoo dhimasho aan lasoo sheegin. Ayadana halkaas oo naftigeeda dhaqaaqyada ciidan oo ka jira ishaan ku hayn doonaa oo sanada military la isku aruursanay aadka u tirada badan, mar walba waa soo gudbi doonaa iyo sida ay markaasi wax noqdaan. Buqdharkeyn waa meelaha muhiimka ah oo markaas weliba deegaanka toos Buqdharkeyn naftigeeda maahan, waa meel 40 kilomitr u jirto ayay markaasi dhaqaaqyadaas ciidan iyo xabadahaas ay ka dhaceen sida wararka naga soo gaarayaan. Ayadana ishaan ku hayn doonaa. Barnaamij Sheergarey meel fog gaarsiiyo. Waxaan aadaynaa ninkii Cabdiraxmaan Ciro ahaa, waa kii maalmihii lasoo dhaafay Nairobi ku sugnaa oo dadka uu la kulmay maalmo maalinta ka dambeysa uu sheegayay in mar Siciid Cabdullaahi Deni shalay uu la kulmay, William Ruto shalay la kulmay, maantana waxaa laleeyahay kulamo kale ayaa halkaas uga sii socon doona. Wuxuu wareysi siiyey wargeyska The Guardian la yidhaahdo, wuxuuna u sheegay in wargeyskaasi in Maraykanka haddii uu doonayo in shacabka reer Falastiin lasoo dejiyo Somaliland gudaheeda inay diyaar u yihiin, haddiiba aqoonsi oo noqon na siinayo.
Wadanka ugu horeeyana aqoonsadana oo noqonaya diyaar ayaan u nahay. Weliba wuxuu sheegay inuu rajo ku rajo wen yihiin inuu dhowaan la aqoonsan doono wadankood, wadan loo aqoonsan doono Somaliland, niyaddana ay ku hayaan, wadanka ay ka filayaan uu yahay in markaa ay aqoonsadaan Mareykanka, Donald Trump, madaxweynaha cusub ee dalkaasi Mareykanka. Donald Trump wuxuu ku cusub yahay madaxtinimada, inkastoo hore usoo qabtay, haddana madaxtinimada ayuu ku cusub yahay oo waxaa waaye sanadkan ayuu la wareegay, waana isku waqti oo dhowr bilood ay labadooda wada joogaan. Trump Cirona wuxuu sheegay hadda asagoona weli sanad gaarin inuu rajeynayo in la aqoonsado Somaliland. Arrintaasna iyadana waa arki doonaa meesha ku dambeyso. Shirkii saacadii lasoo dhaafay u socday ee shalay ilaa iyo habeen hore u socday Cabdiraxmaan Ciro iyo Sayid Cabdullaahi Deni ayaa weli socdo, waxaana la sheegayaa in shirarkaasi isdaba joogga ah ay ka shaqeynayso Imaaraadka Carabta, iyadoo doonaysa labadan madaxweyne oo maalmihii lasoo dhaafay aada isugu dhadhawaanaya in markaa ay si toos u heshiiyaan in SSC Khaatumo maamul ahaanteeda laga hortago, in maxaa la yidhahdaa dhibaato fara badan oo markaasi ayaga ka dhexeyn jirta ee meesha ka baxdo, in dowladda federaalka Soomaaliya lagu fashiliyo. Dad fara badan oo soo qoray arkaya SSC iyo Puntland isma hayaan, waxaa la yidhahdaa beenta jooji iyo waxyaaba fara badan. Dee dadka waxba ma akhriyaan miya oo wax ma daawadaan miya oo lama socdaan miya saxaafadda adduunka? Dadka soo qoraya SSC Khaatumo iyo Puntland isma dagaalsano. Waa run, SSC Khaatumo iyo Puntland isma dagaalsano, laakiin siyaasadda ayaa kala geynayso. Oo waxaad arkaysaa Sayid Cabdullaahi Deni oo dhundhunkanaya oo la heshiinaya oo u dhadhawaanayo Cabdiraxmaan Ciro, waana ninka shalay xabadda isku rideen. Waxa hadda oo Cabdiraxmaan Ciro u dhadhawaanayo maxaabiista lasu dhaafsanayana maxay tahay? Waxaa keliya la diidan yahay SSC Khaatumo dowladda federaalka Soomaaliya say u aqoonsatay annagay naga tirsan yihiin, Puntland waxay leedahay annaga naga tirsan yihiin, kuwan waxay annaga naga tirsan yihiin. Weliba qorshooyin badan aa jiro oo ciidamada Puntland looga saarayo gudaha SSC Khaatumo, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin maba jiraanba ciidamo Puntland oo hadda halkaas ku sugan, kuwa SSC keligood ayaa difaaca ku jiro. Marka wax la isku dirayo iyo wax la isu keenayo midna maba jirtaba, oo waxaan waa wax maxaa la yidhahdaa cad oo loo jeedo in SSC iyo Puntland isdagaalaan qof maanta waxaa rabto ma jirtee. Waxaan isleenahay siyaasadda kala geysay, SSC Puntland isma dagaalayaane, waxaa la keliya diidan Sayid Cabdullaahi Deni dantiisa wuxuu ka dhex arkaa reer Somaliland oo xildhibaanada Somaliland kasoo galayo inay hadhow u codayaan marka tendhada lagu laabto ayuu ka fikirayaa, laakiin dagaal toos SSC u dhexeeya Puntland ma jiro, laakiin siyaasadda waay. Marka taas waa ka gudbaynaa, meesha ku dambeysana arki doonaa. Duqeymihii ka dhacay Basro iyo Hawaii ayaa waxaa lasoo sheegaya in saraakiil muhiim ah oo kooxda Shabaab ka tirsan in lagu laayay ama lagu dilay waqtigii markaasi ay ku sugnaayeen deegaanka Basra oo markaasi Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Halkaasna waxaa leeyahay rag mas-uuliyiin ayaa ku dhintay, qaarkoodna oo ku dhaawacmeen. Dhan kale dadka dhaawacmay waxaa sida warkan hore ugu maqasheenba waxaa kamid ah Cabdiciise Abu Muscab oo ahaa afhayeenka howlgallada. Dadka dhintana rag fara badan oo Sheekh Shaakirna la yiraahdo uu kamid yahay, oo waxa waaye ninkii madaxa maaliyadda Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ayaa la sheegay inuu ku dhintay. Nin kale Abu Yunus la yiraahdo asagana xisaabiyaha guud ahaa ee Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ayaa asagana halkaas ku dhintay sida la sheegay. Marka iyadana waa warar madax bannaan oo toos ah ayaa sheegay in arrintaas ay jirto. Wixii duqeyntaas kasoo korna waa arki doonaa. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ka baxay, ciidamo ay leeyihiin beesha Mursade ayaa ka baxay magaalada Muqdisho oo sheegay inay tegi doonaan maxaa la yidhaha Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Garable iyo deegaano kale oo iyagu ay kasoo jeedaan ayay sheegeen inay tegi doonaan. Kulankan kulanka ka xiga ama saxaafadda aan isugu yeeri doono wuxuu noqon doonaa ay dhaheen deegaanadaas inaan gacanta ku dhigno, oo ciidamo tiro badan ayaan hadda kusii qulqulaya jeedaha hore dagaalka. Aydan ishaan ku hayn doonaa kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo macawisleyda dhammaan heegan ay ku jiraan, waxayna sheegeen in Aadan Yabaali, Masaajid Cali Guduud ilaa Coos Weyne gacanta ay ku dhigi doonaan. Aydan waxay kasoo kordho arki doonaa siyaasadda guud ee Soomaaliya weli waa isdiidan tahay. Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku adkeysanaya inay mar walba tegi doonaan oo madaxtooyada Soomaaliya ku qasbi doonaan in teendhadii lagu laabto, taasoo iyadana dad fara badan ay markaasi la yaabeen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo markaas ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sheegay inuusan marnaba ka mid noqon doonin mucaaradka ku shirsan magaalada Muqdisho. Mid waa midda koowaade, ragga shalay asaga duminaya ee meesha jooga oo mucaarad ku ahaa islamarkaana Badbaado Qaran la baxay, taasna kuma qanacsano. Midda kale oo diidan yahay waxay tahay in teendhadii lagu laabto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma ogolo. Xasan guddiga magacaabay iyo howlaha uu wado wuu kasoo horjeedaa, laakiin doorasho qof iyo cod inay Soomaaliya ka dhacdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay isku fikir ka yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taasna waxay diideysaa in mucaaradka hadda jooga oo ayagu doonaya in teendhada lagu laabto in markaasi ay isku mid noqdaan asaga iyo Farmaajo. Marka taas ayay marka meesha uu ka saaray, wuxuuna yidhahdaa marnaba anaga xiriir lama yeelan karno mucaaradkaasi oo intooda badan ay iskhilaafsan yihiin oo nin ay isku dhow yihiin uusan jirin, oo dhammaantoodna rag ahaa raggii shalay Farmaajo xabadda ku riday ama mucaaradka isku hayaan, sida Xasan Cali Kheyre, Maxamed Cabdullaahi ninka la yidhaahdo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhammaan ragga mucaaradka hadda meesha jooga ugu tunka weyn waa rag ay siyaasad ahaan ay kala fog yihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ayadana wax kasoo kordho arki doonaa barnaamij shir garay meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona waxaad leenahay fi amaanillah.